Hargeysay, guryahooda leeyey Hargeysay, hidda iyo wanaaglay Hargeysay, waan kugu hirtayo Hargeysay, waan ku hiloobo Hargeysay, hooyigaygii bate Hargeysay, hodaney Hargeysay, Hargeysay, guryahooda leeyey Hargeysay, hidda iyo wanaaglay Hargeysay, waan kugu hirtayo Hargeysay, waan ku iloobo Hargeysay, hooyigaygii bate Hargeysay. Waadiga hilaace khayrka higsanaye, geeska ugu horeeye Hargeysay. Waadiga hilaace khayrka higsanaye, geeska ugu horeeye Hargeysay.
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masallaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedihii yanaasiyo Sheekh Nur baalahiisiyo. Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo mashallaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedihii yanaasiyo Sheekh Nur baalahiisiyo. Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Alla shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Dhirta shaqal madoowiyo shaadir lagu hagoogo digrigii shareero shunux shunuxdu dherarkii galo sheeganayso shacan ibadane u bixii shinkiisii dhammaado. Dhirta shaqal madoowiyo shaadir lagu hagoogo digrigii shareero shunux shunuxdu dherarkii galool sheeganayso shacani ibadan u bixii shinkiis dhammaado. Balanbaalis sharaxliyo shinni malab samaysiyo.
Anuu magacaygu yahay Khaalid Axmed Ibraahim, kana mid ah qurbajoogta wadanka Germany, gaar ahaan gobolka Bayer, ahna guddoomiyaha dhalinyarta ee Germany u qaabilsan gobolka Bayer. Waxaanu anoo mas-uul ka ah ka dhalinyaro ahaan iyo ka jaaliyad ahaan ee Germany, waxaan xildhibaanka xildhibaanada Axmed Maxamed Diiriye Nacnac aanu doonaya inaan guddoonsiino shahaado sharaf, shahaadadaas oo daaran waxqabadkii muddadii uu xilka hayay, maadaama uu yahay xildhibaanka ugu waxqabadka badan xildhibaanada Somaliland. Waxaanu ka jaaliyad ahaan go'aansanay inaanu xildhibaanka siino. Aad iyo aad baanu xildhibaanka ugu mahadsanyay aqbalaadu naga aqbalay. Xildhibaan, naga guddoon jaayisadii.
Balanbaalis sharaxliyo dhashini malab samaysiyo dhudihii ku shidaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horeyn aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa, Allahayna barakeeya baan leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay, adeer, intaad qurbaa joogtaan, qurbaa waxbaa la bartaa.
Ninkii lacag lagalama yimaado, cilmi baa lagala yimaadaa. Adeer, meel aad joogtaanba waxbarta. Marka wax barataan, dadkiini iyo dalkiiniba wuu naxariisan doontaan. Taasaan kula dardaarmayaa. Marka waxbarta, dadkiina jilicsan soo caawiya. Haddaad toban toban lacagtiina yuroga aad isku dartaan, waa lacag, waa hard currency. Marka haddaad sanduuq samaystaan ku ridaan bishiiba, nin walba ku rido oo mar aad soo sitaan, yurbiya laansan bay noqonaysaa, lacag wanaagsan bay noqonaysaa, dad bay wax u qabanaysaa. Iminka waan qoladan guriga u dhisay ayaan Allaha barakeeye, ayaan la soo helay qoladan, qolo halkaasoo masaakiin ah ayuu isaga dadkay tustusaa oo magaalada aad u kala yaqaana. Marka qolada haddaa aragta carruurta yari way waad naxaysaa, timihiihaas yalow bay noqdeen, waa ku mudayaan, cidlay seexdaan, meeshay seexdaan. Iminka waan u bilownay, gurigii baanu bilaabaynaa iminka, baytilmiga ugu horreeyay baanu bilaabaynaa. Waan insha Allah waad soo arki doontaa. De waxaan leeyahay adeer, dalkiinaba wuxuu soo bartaa, soona adeeg, soona caawiya. Germany berigii dhaweyd aad iyo aad baa u gasheen Jarmalku, waa tii gabadhu waa inii naxariisatay. Dhalinyaro ugu badanay Somalilanderka ama xaafadan baa ka jooga meesha. Dee wax soo barta, nin meelaha ka qaylqayliya ma doonayno oo hadhow yidhi hay Germany baan qabto, Frankfurt baan tago, marba meel looga sheekeeya. Waxa weeyaan nin walba shahaadiisa, adigoo shaqaysanaya 2 hours one gal one hour wax barta, gacanna wax ku barta, gacanna ku shaqaysta. Marka taasa layna ka baahan yahay. Laakiin waan dhoofay oo intaan German baan tago, after 20 50 years, 15 years baan soo noqonaya, waxa ma hayo, nothing. Dee wasaasi nabadgelyo iyo nimankii oo ducaa iga gaarsiisay igu oo nii soo ducayn, Allah ina barakeeyo.